Macadka cilmi baarista iyo daraasaadka siyaasadda ee Hayaan ayaa kulankan oo looga doodayay doorka dhallinyarada iyo haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda ay ku yeelan karaan ayaa xalay lagu qabtay magaalada Qardho. Waxaana kulankan soo agaasimay macadka cilmi baarista iyo daraasaadka ee Hayaan. Dhallinyarada ayaa ka dooday doorkooda ka qaybgalka siyaasadda iyo caqabadaha ku gadaaman. Sidoo kale muddada kulanka uu socday waxaa su-aalaha ay weydiinayeen khubro ku xildheer arrimaha dimuqraadiyadda oo khibradooda iyo talooyinba siinayay dhallinyarada iyo haweenka. Ugu horeyn, Xaliimo Jacfar Yaastur Jawaase oo ka tirsan golaha deegaanka, gudoomiyihii hore ee gobolka Karkaar Caate Maxamed Barre, Cabdi Faarax iyo aqoon-yahan Siciid Ducaale ayaa talooyinkooda soo jeediyey.
Marka doorka aan ku leenahay waa door muuqda oo aan isqarinayn, waa doorkii loo asaasay xisbiyada iyo ururada loo asaasay weeye. Innagaa waxaa laynaga rabaa inaan wax
Horta runtii waxa weeyaan haweenku caqabado badan baa ku jira, ku taagan. Ma caqabad haweenka keliya maaha, wax badan baa caqabada. Sababtoo haweenka waxaa siyaasadda inta badan caqabad kaga noqota ama hadiiba meel ay gelayaan caqabad ku noqota. Mar waxa weeyaan dhaqan baa jira soo jireena oo aan marnaba dadku ilaawi karin, haddee maaqan goore ilaawi doonaan, oo ah gabadhu waa inay gurigeeda.
Dhallinyarada hadda siyaasadda kama ay maqna oo yacni bannaanka ma joogaan oo eber ma aha, waxuun bay kaga jiraan siyaasadda. Waa aragteen golaha wasiirada qaar badan, qaar baa dhallinyaro ah, maxaan ku idhaahdaa, baarlamaanka qaar baa dhallinyaro ah. Marka
Qaabka qabaliga ah Soomaaliya oo dhan baa qabaliga horta wareerinaya, laakiin waxaa moodaa bulshada keliya oo u bislaatay inay ka gudbi karto xataa iyagoo qabiil ah noocaas ama qaabkaa ka gudbi karto inay tahay Puntland.
Dimuqraasiyadu waa u baahannahay, dad baan bacaaya. Dimuqraasiyada waxay ku sheegaan nagaha la fasaxayaa, hadallo badan bay sheegaan. War waxaas ma aha. Dimuqraasiyadu waa hab lagu kala beddesho xukunka.
Dhallinyarada aqoon-yahanka ee madasha ku sugneed ayaa caqabadaha ka haysta siyaasadda ka hadlay.
Waxaan rabaa macadka Hayaan inaa baaq u diro oo ah meel kasta oo aad tagtaan, haddii aad ka aragtaan waxyaalo dimuquraadiyadda iyo bulshada dhibaysa, inaad research ku samaysaan, ayadana la talin ka bixisaan.
Waa yaryahay xisbi waa mid iyo labo xisbi uu jerman ka yahay nin dhallinyaro ah. Dhallinyaro markii la leeyahay, dhallinyaradu sida UN-ka u diiwaan gashan waa 15, waa 18 ilaa 24 wixii u dhexeeya. Haddii maadaama axsaabtii golayaashooda dhexe markaa fiirisidna waxaa ka wada muuqda, golayaashooda dhexe markaa fiirisidna waxay u wada badan yihiin niman odayaal ah. Ma dhihi karnaa inay xubno keliya ka noqdaan weeye doorkoodu? Ma
Dadka miyaan dimuqraadiyadda fahansiisanayn mise dimuqraadiyaddaa si kale ah? 10kii urur siyaasadeed oo soo baxay, qofka hogaami ah, guddoomiyaha urur siyaasadeedka ah, bay waxay leeyihiin xisbiga hebel baa iskale bay leeyihiin, ururka hebel baa iskale. Marka haddii 10kii urur siyaasadeed soo baxay 10ka ninoo hogaamiya ay yeeshaan, innagu maxaan yeelanaynaa? Ilaa dimuqraadiyad baa laga hadlayay.
Waxaa la socotaa ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay barnaamij asxaabta badan waa in laga guuro barnaamijkii qabiiliga ahaa, loona guuro barnaamijkii dimuqraadiyadda ama asxaabta badan ama awoodda in shacabka loo celiyo. Sidee laysaga ilaalin karaa marka isku milanka qabiilka iyo asxaabta badan?
Waxaa laydinka rabaa inaad leedihiin biseyl siyaasadeed. Biseylka siyaasadeedna waxaa laga helaa axsaabta.
Maalin dhexdana waxaan weydiinay professora, dimuqraadiyaddu maxay tahay? Dadku way ka baqayaan, way ka leexleexanayaan. Wuxuu yidhi dimuqraadiyaddu waa caagadaasoo kale oo biyuhu ku jiraan, wixii lagu shubta bay noqonaysaa. Marka dimuqraadiyaddana ma laga yaabaa mid beerka la isu garaaco oo iska sii socota inay noqoto? Ma laga yaabaa?
Macadka Hayaan oo daraasaad ka samaysa arrimaha siyaasadda ayaa kulamadan dhallinyarada iyo haweenka siyaasadda ku qaban doonta magaalooyin ka tirsan Puntland. Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.